Inanka yar age-kayga ayaan wada shaqaysanayno, beri markuu arko in la shaqeeyo, in la dadaalo, in la tabco, tu kala darafka qabsanaysa. Ee iminka qarnigayga aniga 10 shandadood baa la maraya.
10 shandadood la mari maayo ee waxa kaa dhadhacsan intaa la eeg.
Igama Dhadhacsan oo siday tahay.
Moogtay. Eeg, mid baan doonaya inaan ku sheego keliya.
Hay.
Ilaahay miyuu been sheega?
May.
Ninka lacagta le inaad heli iyo inaad lacagtaa calfan miyaad war haysaa?
May, hadduu dhintana.
Wala horta i dhegeyso dee.
Shaqayso oo wax tabco, gabadha guurso, heer samayso.
Iminka oo kale waxay iskaga kaa dhigaysaa mid Qur-aanka dhammaysay oo axaadiis bay kula garabgelaysaa. Markaad isguursataan ayay buti noqonaysaa baadida.
Waxaa loo soo turjumay dhaqamo kaloo aanay garanayno, guryihii islaamihii lagu wareeriyey. Ayayday oon aqoonin nin la shukaansada waxay ku odhanaysaa, "Hebel hebel ma ka qaaday inantii?" Intay soo cararto. Waa barnaamijkii maanta yaa baray, gurigii baa loogu keenay. Ha ka dayin inankan iyo inantan iyo meherkan yare qaaliga ah. Meel dheer ka doon bahasha. Waxyaabahan idinkaga duwanaya waxaa ka mid ah inanta tidhahda, "Nin lacag le baan rabaa." Okay, inantii lacag bay rabtaa iyo guri way heshay. Ninkii maxay ku bedelaysaa? Baahideedii ku bedelaysaa. Dee waa mid kale ile baahidii Ilaahay uu ku abuuray. Jacayl bay rabtaa, ma helayso. Ubad bay rabtaa, ma helayso. Lacag kaliya rabtaa. Inantu markay tegaysa aroos iyo inanku markuu qaylaa tegayo, $10 baa ku filan, laakiin inantu $300 bay habeenkaa soo gubaysaa.
Waay.
Horta waa inaad meel dheer ka eegtaan. Waxan inanka yidhaahdo isaguna anigoo iska fadhiya inan ii imanaysaa shuhaada de gaastri bay kaa dulqaadaysaa. Markaas waa inaad horta marka ugu horeysa aad prepared tahay ood og tahay mas-uuliyadda aad qaadaysaa waxay tahay. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, "War haddaad busaarad ka yaabto guurso, haddii kala labee saddexee." Waxa weeyaan maaha lacagta. Dhallinyaradeennan oo fantasy another world bay ku nool yihiin, shaanshadahan waxa looga soo sawiraa bay ku nool yihiin, laakiin ma oga mas-uuliyadda. Aniga aabbahay markuu ileekaa dee ummad buu hogaaminayay. Markaan intan la ekaa ummad baan hogaaminayay. Waxa weeyaan marka ugu horeysa waa inuu gartaa horta inanku mas-uulka uu yahay, not inanta. Dhibaatadu waxay ka timaadaa maaha hablaha. Inantani markay aragto inankan dhallinyarada maanta sidanu nool, gurigoodii marka laga soo kaxeeyo, gurigii dib ha ku noqonayna, maxaad ku noolaa may barbaris weydiinaysaa. Waxay tiri, waa kan la isagu macag tahay curyaan kaba caga looguma waayena kuwa cararayla waxa loogu yani wuxuu ku leeyahay lacag ma haysto. Iyana wuxuu bay tiri, caashaqan ku taabtaan cudurdaar u yeelay, ceeb kale miyaa nibe. Habluhu guurkunu bay cudurdaar u yeelayaan, war xaggaad geynaysaa mooyaane, oo kana ka cararaya ila shilin ma hayee. Markaa markaad eegto labadoodiiba way lunsan yihiinoo halkan maaha ee waa tan hoose horta.
Maxaa isku soo dhaweyn kara markaa?
Waxaa isu soo dhaweyn kara kalsoonidii baa ka dhimatay. Qofku markuu kalsooni leeyahay, confidence markuu leeyahay, wuu isku filayay. Laakiin maanta waxay haweenkaa tan u badan waxay u nool yihiin yaan heble kugu wiirsanin, yaan heble sidan ku odhanin, maxaa adiga heble kaa galay, because waa lack of confidence, kalsoonidii baa ku yar. Ha u noolaanin dadka.
Markay ninka guursanaysa gabadhu bay iska dhisaysaa dad kale.
Ma cid waar hadday kaba iibsanayaan waxa weeyaan confidence ay ku iibsato gabadhaasi ma layla cid kale iyo annada kala doonto. Marka waxaan ka wadaa markaad u noolaato naftaada ee aanad u noolaan hebel muxuu kugu yidhi, waxaan oo dhan markaad isku soo duubtana waxa weeyaan diintii baa laga tegay iyo xadiiskii.
Waxaad arkaysaa dee ilmo guriga dariskiisa la tartamayo, aanay hooyadu ay hooyada leeda or dibadda ka soo qaad hebelad gaadhide, dee shaqayn maysa taas. Hablahana waxaan leeyahay, sida inamadaba qaar badan oo khiyaaliga iskaga noolo waxaa jira iyagba fantasiiga ku nool. Fantasiiga ha laga baxo, guurka ha la fudaydiyo. Waxa weeyaan gabdhuhuna ninka markay xulanayaan yaan lagu xulanay ma lacag buu leeyahay iyo halkan buu ka yimiday. Ha lagu xusho ninkani muxuu quality leeyahay. Sida imiga waxa ugu horeysa diinta, inaad qofka diin ku xulatid. Waa inaad ku xulatid ninkani mas-uul ma yahay, qof ixtiraam oo dumarka u ixtiraam badan oo dumarka yani u jiljilicsan ma yahay oo dee u degan ma yahay. Waxa ku jirtoo kale muuqaal ahaan qofkani nin muuqaysu dee yani oo correct oo nadaafad badan muu yahay, oo waxyaabaha aynaan eegin. Kaamiyaa lacag loo aan nin nadaafad badan aan ahayn. Lama baahna inuu ninku dhar qurux badan oo dee high level uu ahaado iyo markiyo inuu xidhaado, laakiin waa inuu nin correct ahaado. Waxyaabaha cajaayibka waxa weeyaan ninku waa inay gabadhu ay raadisaa nin daryeel leh, daryeel iyo naxariis leh. Daryeelka iyo naxariista waxa weeyaan markay iyadu waa inuu dareemaa haweeneyda, waa inuu hadal wanaagsan, hadal wanaagsan u dabacsan oo ficilna uu dheer yahay. Mas-uuliyadda aan sheegayn waxa weeyaan ninku waa inuu noqdaa nin iska xil saara nolosha shaqada oo de shaqaysta amba ku horumar samaynaya.
Oy weliba de daacad ka tahay acmaashuu samaynayo dhan ay daacad ka tahay.
Midan ah guurka lagu degdega, aaminsan in guurka lagu degdego, sababtoo ah haddii aan guurkii ku degdegi lahayn, meel walba gabadh baa taagan, meel walba gabadh baa ka weysa. Sabab guur loogu degdegaa meesha ma taalo. Midda labaad, ninka adduun la-aan yaan lagu raacin. Dee haddii ninka waxaad ogaanaysaa raganimadiisa iyo waxtarkiisa. Adduun la-aantu muhiim weeyaan oo in qofka adduun haysto waa fiican tahay. Sababtaan kuu sheegaya, maanta qofka la socdaa haddaan ku idhahda madaxay xanuunaya, dee deeqsinimadiisaan ogaanaya. Ma raba inuu igu Ilaaha ku caafiyo, waayo de gurigeyga way taala, Ilaaha ku caafiyo, baxtag ina dhakhtar aadi inugu yidhahda ma rabaa. Marka deeqsinimada waxyaaba lagu xulanaya ninka ay kamid ahaatay deeqsinimo. Adduunku muhiim maaha dee kan faqiirka ah ee gurigiisa aan waxba kusoo kordhin. Waxaa jira rag badan oo taajiriin oon cidiba ka taajirsanin.
Asmayna Yaroo dhalinyaro oo agekaaga oo waxba haysan inaad wada shaqaysataan, maxaad diidaya?
Ma xumaa inaan wada shaqaysano, laakiin hal mid baan ogahay: inanka yar age-kayga aan wada shaqaysanano, beri markuu arko in la shaqeeyo, in la dadaalo, in la tabco, tu kala darafka qabsanaysa.
Markaa talabaad baad kasoo jeedaa.
Marka anugu ma ogolin inaan soo jafjafay, ku rafaaday, la shaqaystay, ku dadaalay, ayar naag darafka iska qabsato. Waan ogahayba dee, waaban ogahayba, waan ogahay.
Su-aal aan ku weydiiya adeer.
Haye.
Aabahaba lacag ma leeyahay?
Ilaah u naxariisto.
Ma Ilaahay aan naxariistay, lacag ma ka tegey iyo hanti?
Xoogay, ma badna.
Ma badna.
Ha.
Markaa ma hooyadaaba nacas hayd markay raacday aabahay bala?
May, qarnigeedii baa la marayay inaan lacag la eegin. Ee iminka qarnigeyga aniga 10 shandadood baa la maraya.
10 shandadood la mari maayo ee waxa kaa dhadhacsan adoo intaa la eeg moogtay.
Igama dhadhacsan, waa siday tahay.
Eeg, mid baan doonaya inaan ku sheego keliya.
Haye.
Ilaahay miyuu been sheega?
May.
Ninka lacagta le inaad heli iyo inaad lacagtaa calfan miyaad war haysaa?
May, hadduu dhintana.
Wala horta i dhegeyso dee, hadduu dhintay adigu hadiidaasaa dembiye waxyaabaha moogta fantasiga ku nooshiin baan doonaya inaan idiin sheego.
Haye.
Okay, ninka yaa lacagta siiyey horta?
U tabcaday dee, Ilaahay uu siiyey.
Maaha buu tabcaday, nin waloo tabcaday buu ka daadataa, yaa u adkeeyoo siiyey?
Dee Ilaahay.
Oo adigu markaa kan miyaad Ilaahay ka yaabaysaa inuu siin doono ma warbaad u haysaa?
Hadduu siiyo, ana faqri ku galay.
Hadduu siiyo maaha.
In yar yar dhegeyso. Faqri baan ku galay.
Rasuulku lacag buu haystay.
May, sal Allahu alayhi wasalam, asaga Ilaahay baa wax walba u fudeydiyey, sal Allahu alayhi wasalam. Haddii asaga oo shilin haysan oo kabala shaar qura haysta oo shaarkaasina welina bilaa badhama yahay aan raaco oo aan idhahdo waxa ma haysta, Ilaahay baa siinaya, oo marka Ilaahay siiyo uu saddex dambe iga daba keeno, maxaan talaacday?
Dee may adigu futureka baad predict garaynaysaa.
Dee maxaa waa daba ka warwar maaha?
Soo noqonaya cabdigood.
Waa dabakaroor, waa dabakaroor weeyaan taas.
Dawu qalday horta, isku mid maha intayadan in waxaan isku raacnay inaan ninka bilaa lacag ku dooran karno. Sida inantoo kalena iyadana waxay tiri waa ninku shandada soo jeeda. Markaa dadku se biniaadanka sana iskugu mid ahay ayay dadka kalena isku mid ahay. Markaa dad doonaya, dad aan doonayn baa jira. Adigu markaa de walaa shaqaysale, mustaqbal baad u baahanta, ma inaad cimrigaa ku gaboowtid baad rabtaa oo noqotid? Shaqayso oo wax tabco, gabadha guurso, heer samayso.
Mee shaqada way taallaa meesha ladanay. Adigu ma ku gelaysaa nin bilaa shandada jiidaya inaad?
De waa ku galaya. Wuxuu hadduu ila yimaado yidhaahdo mustaqbal baa rabaa, da mustaqbal baa rabtaa, haddaad gaboobin. Dumarku hata la yiri cibrigooga u degdegaa. Marka intasan hayaa intaa igu galo, guurso, caruur maxay aday, caruur baad u baahan tahay.
kuwa kale ka dhaadhici waaye dee.
De dadku walaa isku mid maaha. Haddaad marka hore adigu dhada waa maxay inanay diyaar baan ku ahe, adigu diyaar ma taho, ma doonaysa inaad guursatid, caruur dhalatid, dee dhama oranaysid.
Waxaan u ballan qaadi lahaaba anigu inaan lala guursanayn, laakiin iyadu ma ballan qaadaysa inayna isbedelayn, inay isbedelayso.
Sidee isku bedelayso?
Way isbedelaysaa.
Waay.
Gabadhu de Imika oo kale waxay iskaga kaa dhigaysaa mid Qur-aanka dhammaysay oo axaadiis bay kula garabgelaysaa.
Hay.
Markaad isguursataan ayay buti noqonaysaa baad rabto.
Marka waxaad leedahay marka haasaawaha lagu jiro ayay beentii sheegay.
Marka haasaawaha lagu jiro waa dhamacba.
Waay.
Oo waa gabadha ugu wanaagsan oo wayska kaa dhisaysaa dee.
Waay.
Hadhow dabeecad waxa u aasan aad fajacaysaba.
Waay.
Baahi bay ku raacday, kaba soo qaad.
Waay.
Waanu isla garab galnay oo harako aanu cunno, baasta aanu helno, waanu isla garab galnay. Dab baa dhinac kale kaaga baxaya baad u doona.
Waay.
Iyadu inayna isbedelin xaggee lagu sheegay? Kitaabkee sheegay? Iyo dumarku isma bedelaan miya?
Waxa ugu dambeyn nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fadfir bidaati diin taribad. Laakiin intaa diinta le in lagu dadaalin baa muhiima. Guurkana in laga hijroodaa oo la nacaa waa shay aad iyo aad diinta u eriday. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam niman baa isku dayay, waxay idhahdeen gurigiisay tegeen, marka cibaadadiisay way weydiiyeen suu tukadaayo. Raggii go-aan bay gaadheen. Wuxuu ihi: "Waryahay, anigu weligeyba guursan maayo oo Ilaahay baan caabudaya, laano islaanta iyo carruurtu way mashquulinayaan, si janna aanu helay ilan xurracayn baa halkaa joogtay ayaan xurracayntaas sheegayna, saasaan samaynayaa," buu yidhi. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam warkii baa loo sheegay. Markaasuu yidhi: "War kuwii san lahaa ayay ahaayeen, qaarna way dhahdeen waan soomaynaa, qaarna habeenkii baan salaadada Ugu dambeyn nebigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam: "Ha la guursado."
Sheekh iisoo gaabina.
Anigu sunnahay wax weyn anaa guursan jire, faman raqiba can sunnatii falaysa mina. Waxaan markaa dhiirigelinaynaa in guurkaa la guursado. Guurka baa la yidhi waa cibaadada qura ee aakhirana, halkan adduunyadana lagu cibaadaysto, aakhirana lagu cibaadaysto.